Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Masalada zakada ah, xooluhu horta markay ku yimaadaan ribix iyo baac mushtar, iyo markii ay ku yimaadaan lacag timid oo sidaas hadda loo miisaaliyey, waa la dhigay, mid kalaa haddana lagu riday, mid kalaa haddana lagu riday, way kala xugum. Masalan, lacag baad baac mushtar gashatay, $10,000 baad gelisay shaqo. Sanad markii uu dhammaaday lacagtii waa 20,000 ama waa 15,000. Adiga 10,000 bay ahayd waxaad baac mushtarka ku bilowday. Maxaa ku kordhay? 5,000 ama 10,000. Lafihii bay raacaysaa, 15-kaa kun ama 20-kaa kun baad ka sakaynaysaa. Waxay la mid tahay neefka xoolaha ah, arigii waa 40, ama waxaad tidhahdaa arigii waa 100. Sanadkii oo wax yar ka harsan yihiin yo wuxuu dhalay 30 waxaraa, 130 buu noq. Laba neef bay noqonaysaa inaad ka bixisaa. Awal hadduusan waxarahan dhalina waxaad ka bixin lahayd hal neef. Waxarihii 2 bilood bay joogaan ama bil bay joogaan, hooyooyinkii bay xawlkii ku raacahaya. Lacagta baacmushtarku waa saas oo kale oo ribaxa aad heshay lafihii bay xawlka ku raacaysaa. Laakiin lacagta dhitadaa waa ka duwanta. Horta marka hore waxaa bilaabanhaya masal lacagta intay zaka la iiga xawl ugu bilaa ilaa lacagta marka zaka ka waajibayso, koo waa inay nisaab dhammaato, waana inay xawl 12 bilooda soo wareego. Labadaa waa inay isla wadato. Ilaa lacagtu ay nisaab dhammaato xawl u guntami mahayo haddaysan baacmushtar ahayn. Baacmushtarku waa ka duwan yahay. 1,000 shilin, $1,000 haddaad hadda ganacsi ku bilowdo, xawl baa u bilaabanaya. Maalintii aad kunkaas baacmushtarka ku bilowday maalinteeda kale baa la fiirinaya. Hadday nisaab dhan tahay lacagtaasu oo in xoolihii zakada lacagtii laga zakayn jiray ay dhan tahay, zakadii baad bixin. Haddaysan nisaab dhammaan, baacmushtar bayna wuxuu ku jiraa ilaa marka hore lacag nisaab dhan ma ahayn waxaad ku bilowday, xawlna waa u bilow. Wuxuu baacmushtar hadday yihiin, shilin haddaad baacmushtar ku bilowdo xawl baa u bilaabay. Laakiin lacagtu haddaysan baacmushtar ahayn ee lacagtaa taalla ee la kaydsado ee la dhitaysto ee la badiyo ay tahay, koo marka hore waa inay nisaab dhammaato. Markay nisaab dhammaato baa xawl u bilaabanaya. Marka maalinkay nisaabkaa dhammaatay inta ka dambaysa hal sano, maalintaas maalinkii hal sano ka soo wareegto baa la odhanayaa ha laga sakiyo. Waxaa jira marka arrin hadda xaraj leh. Lacagta adduunka oo dhan marjiceedu waa labada naqdaynka, labada naqdaynka oo dahabka iyo fidada. Labada naqdaynka ahaa loo celinhayaa lacag walba oo lagu qiimaynhaya. Labadaa zakadoodu midna waxa weeye 20 diinaar, midna waa 200 dirham bay zaka ku gooyaan. 20 diinaar iyo ama 200 dirham markii lacagtaas aan ahayn dahab iyo fido ka samaysanayn lacagahaas hadda la isticmaalaa markay dhammaato yaa xawlu bilaabanaya oo la odhanaya waa nisaab, oo maalintaas sanadkaas sanadkiisa kale aad ka bixin. Marka labadii lacagood oo marjica markaasaa waxaa lagu odhanayaa lacagtaas labadaa lacagood hadday midna zaka ku dhammaanayso oo markii lagu xisaabo daraahimtii 200 dirham bay la qiimata, markii lagu xisaabo danaaniirtii 20 diinaar ma dhamma, 200 dirham si fuqarada loogu daneeyo yaa la raacahaya, yaa la raacsiinaya. Hadba labada naqdaynka midda ay qiimihii ku dhammaanay, midka ay ku dhammaanaysa nisaabkii yaa lagu qiimay. Asal waa sidaas. Waqtigan haddeeroo joogna waxaa jira marka labadii lacagood midna caddan bay noqotay, midna cizatulwujuud bay noqotay, casiis bay noqotay. Dahabkii casiis buu noqotay, wax qaali ah oo qaali ah oo qaali ah buu noqotay. Fidadiina waxaan qiimaba lahayn oo ama socodkeediiba yar yahay ama adduunyadii ku yar bay noqotay labadii lacagood. Haddii la yidhaahdo lacagaha marka hadda maanta la isticmaalo nisaabkii dahabka ha lagu gooyo, fuqaradii baa wax waayeysa.
Oo 20kii diinaar maanta wuxuu dhikamaa 80 garaam. 80 garaam waa qaali, waad ogtihi inta ay dhantahay, aad bay qaali u tahay. Fidadiina adduunyadii kamaba shaqaysa, meelo yaryar bay ka shaqaysaa, oo 200oo dirham 700 oo garaam oo fida ah iyo ayana u dhikamaan baa la yidhahda, 700 oo garaam oo fida. Meelaha weli fidadii ka shaqaynayso marka waa okay, dhib male. Hadda annaga Afrikeenaasoo dhan fidadii oo shaqaynaysaa la helayaa, garaamkii caadi oo sida dahabkaasna loo garaamsanayo ayadaa loo celiyay, wayna ka jabanta. Laakiin markii hadda carradeennaan aan joogno oo kale, waxaan dahabkii ahayn lama hayo, isagiina waa casiiz. Marka la yidhahdo 80 garaam ilaa $5,000 buu dhaafayaa, soo maa? Garaamka marka la yidhahdo ilaa $6,000 baa laga yaabaa inuu ku dhowaado 80kii garaam. Marka fuqaradiibaa waxaa ugu sugan xirmaan, fidadii kale oo loo celin lahaa oo sharcigu u celin lahana meesheenii male. Waxay noqonaysaa qofkii inuu sameeyo ixtiyaad, dadaal, oo 80kii garaamna aadan u fiirin oo ka hoos mariso. Wax la odhan karaa qofka zakadu sideeda waxay u samaysan tahay wuslo iyo icaano. Waxaa la leeyahay waxaad mudan tahay inaad dadka wax tartid fuqarada ah. Marka qofku markii uu hadda maalan $2,000 aad haysato ood Maraykan joogto, $2,000 gurigaa kiradiisa xitaa ma dhamma, muwaasalaad ma samayn kartid, uma suubatid. In lagu yidhahdo inaad dadka wax siiso oo fuqarada wax siiso baad u suubataa, maya, marka kirada guriga waa ma dhamma. Haddii la yidhaahdo 80kii garaam oo 5,000 iyo hayay noqonaya ama 6,000 noqon hayana, xirmaanul fuqaraa ku sugan. Waxaa labadoodii marka waxaa la yidhaahdaa meesha dadaalka masalan marka aad haysato ilaa 4,000 iyo 3,000, 3,500 ilaa 4,000 lacaga markaad haysato, waxay noqon kartaa in lagu yidhaahdo xoolahaagu nisaab bay dhan yihiin, xawl baa u bilaabanhaya. Qofkaa marka lacagta dhitaystay markaan usoo dhacno, masalan lacagtu intay 1,000 tahay iska daa, intay laba tahay iska daa, inay saddex tahay iska daa, maalinka ilaa 3,500 ay kuu gaarto maalinkaa calaamayso, xawl baa kuu bilowday, ogow. Haya, haddana waa lagu riday, haddana waa lagu riday, haddana waa lagu riday. Maalintii xawlka u bilowday maalinteedii kale markaad joogto waa 10,000. Laba dariiq baa labaduba kuu bannaan. 10,000 inaad maanta ka sakayso way kuu bannaanta, waana sida ugu fiican. Sababtu qaybna waxa weeye xawlkeedii baa dhammaaday oo waa nisaabkii iyo xawlka u bilowday, qaybna mucajalay noqonaysaa. Wixiina waa wax dee iska daba imaanhayadoo wax aad maalinba shilin walbaba aad bishiisii fiirin karto ma aha. Marka qaybtii ugu horreysay marka xawlkeedu dhammaato, lacagtaad haysato intay rabtaa, maalintii xawlku u guntamay maalinteeda kale markaad joogto waxa aad haysatay inaad ka sakayso yaa ugu fiican. Qayb xawlkeedii baa dhammaatay oo waa sidii sharcigu kugu waajibiyey, qaybna mucajalay noqonaysaa, zakadii ood sii hormarisay noqonaysaa, ood ka sii hormarisay xawlkeedii aan la gaarin. Saas waa sida ugu fiican. Sida sharciga oo runtaa waxa weeye shilin walbaba lacagtaas maalinka 12 bilood u dhammaato baa zakadiisu waajibaysa, mar hadduusan ganacsi ku jirin. 4,000 bay kuugu soo bilaabatay, 2,000 baa dib uga dartay, 2,000 maalinka sanad u dhammaaday zakadoodu waajibi. Haddana 3,000 baa dib uga dartay, 3,000 maalinka ay sanad u dhammaadaa zakadoodu waajib. Haddaad kala sooci karto saasay noqonaysaa. Laakiin waxaa kuu fiican 4,000 bay kuugu bilaabatay xawlkii, 3,000 baad ku dartay, haddana saddex kalaad ku dartay, haddana saddex, ayadii oo 10,000 ah ama dhowr iyo 10,000 ayaa labiyo toban afartii ugu horreysay xawlkeedii dhammaad oo 12kii bilood la gaaray ka wada zakee. Saasaa ku baraa'a fiican. Adigii baraa'adeeda dimadaadiina beri bay noqonaysaa, zakadiina way kaa baxday, ayadoo qaybuna Waqtigeedii dhammaaday oo waqtigeedii ay joogto, qaybna ay mucajalo tahay. Ilaa zakada waxaa kuu bannaan, maal Ramadaan baad bixisaa zakadaada. Horta midaan lagu bixinhayo shuhuurtan xisaabigaa ma fiicno, sax ma ah, sanadkii way ka badan. Zakada waa inay kugu xadaysan tahay. Ina ciddata shuhuuri cind Allahi 12 shahran fi kitaab illah. Bilaha islaamiga oo dhabta ah waa inaad zakadaada ku xadaysan tahay. January baan bixiyaa ama Octoobar baan bixiyaa, maya, siyaadaa kula socota. Sanad walba 10 beri ama dhowr iyo 10 beri oo ziyaadaa yaa kula socda. Ee waxaa la rabaa Ramadaan u xadee, Shuwaal u xadee, Dilxijo u xadee, bishaa in loo xadeeyaa ay fiican tahay oo awalu sanada Muxaram la yidhahdo, zakada la yidhahdo u xadee, halkaa uga dhig waqti. Waxaa marka kuu bannaan sidaadaba zakada mucajalka way ku bannaan tahay. Adoon gaarin bishii aad zakada bixin jirtay inaad mar walba zakada sii bixisaa way kuu bannaan tahay. Laakiin inaad zaka la niyeysataa shardiga, qofka aad siinaysaana inuu yahay qof zakada ay ku baxdo. Markii hadhowta la gaaro sanadkii ee aad xisaabtanto ayaa wixii zaka aad sii bixiseed ka sii gooy. Intaa horaanu bixiyey ayaa maxaa igu haray? Intaas intii baad bixi. Mucajaladaas way ku bannaantay zakadu. Marka lacagaha la dhiteeyo waa kaas sharciga sida ay tahay. Haddaad adigu garan karto shilin walba maalintiisii 12 bilood markuu soo wareegay inaad bixiso, haa, waajibku waa kaas. Laakiin waxaa kuu fiican, baraatudimadaada u fiican, qaybta ugu horraysay marka xawlkeedu dhammaado dhammaan ka wada bixi. Intii hore waqtigeedii baa dhammaatay, inta kale mucajalaad uga baxday, dimadaadu waa beri, waa beri dimadaadu. Wallahu aclam bisawaab.